بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 218aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Yuunus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا، قل الله أسرع مكرا، إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق، يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم، متاع الحياة الدنيا، ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 218aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana annaasu, dadku ma ahaanin, ilaa ummatan, ummad oo keliyay ahaayeen, ummadoo waaxidatan ee keliya, hal ummad oo hal far ayay ahaayeen. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen oo xaq iyo baatilkay isku khilaafeen. Walowlaa kelimatun sabaqat, walowlaa kelimatun, kelimo ma ahaateene, kelimadoo sabaqad hormartay oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka hormartay, ama kelimadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay ma ahaateene, laqudiya, waa la kala xugmi lahaa, baynahum, khalaa'iqda dhexdooda, dadka dhexdooda waa la kala saari lahaa, waa la kala xugmi lahaa, fii maa shay fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, ay isku khilaafsan yihiin. Waxa ay isku khilaafsan yihiin ayaa lagu kala saari lahaayo, ciddii xaq lena xaqeeda la sugi lahaa, kuwa baatilana baatilnimadooda la caddayn lahaay, waana loo gabagabay lahay oo waa la kala fasli lahayba. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yuunus waa suurad makiya, waxay aad u adkeynaysaa suuraddii caqaa'idda islaamka, tawxiidka, sugidda nebinimada iyo qisaska nebiyaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, Qur'aanka qur'aannimadiisa iyo xaqnimadiisa, bacsiga iyo nushuurka. Aad ayay suuraddu tawxiidka uga sheekaysaa. Qur'aanka kulligii ayaaba tawxiid wada socda ah, gaar ahaan laakiin suuradahan sida suuratu Yuunus oo hadda aan joogno iyo suuratul Ancaam oon soo marnay iyo suurado kale noo imaan doonaba iyo Qur'aanka kadigiiba tawxiidka aad ayay uga sheekeeyaan. Macaanidooda si fiican qofkii u dhuuxaana tawxiidka ayuu si fiican u helaa. Marka hadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo sheekeeyey kuwa Alla ka soo haray waxyaabaha ay caabudaan mushrikiintu, hamigooda iyo damacooda, oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay darsigeena xalay qayba, darsigeena shalay qaybo ka mid a, in Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa markii lagu dul akhriyo ayagoo cadcad ay leeyihiin kuwaan qiyaamo rumaysnayn oon aaminsanayn: "War Qur'aankan waana wareershay, wixii aan annaga aaminsanayn oon aan caabudayn oo noo diidan yahay, ilaahyadeena iyo sanamyadeena uu leeyahay wax ma taraan, waxay galaan ma lahan, adduun iyo aakhiro wax laguma dheefsaduuna leeyahay, waa dhagxaan aan waxna maqlan waxna araguna leeyahay, caqli ma lahuna leeyahay. Hadda Qur'aankaani markaa nagala bedelo, mid kale Qur'aankan midaan ahayn bal noo keen Maxamedow, ama naga bedel," sida ay codsanayaan. Waa damac ku jirta kaafiriinta xalli kasta iyo waqti kasta ay joogaan, mar walbana ay rabaan xaqa iyo kalaamka Alle in wax laga bedelo, laakiin cid wax ka bedeli karta haanan jirin. Maxaa yeele Allah keensaday oo soo degsaday. Anigu awood uma lihi dhaali nabiga marka inaan naftayda ka bedelo, ana jeebkayga aan ka bedelo, wixii lay waxyooda un bisan raacaa. Waxaana ka baqa haddaan Rabbi caasiyoon xaqi uu iisoo dhiiba aan wax ka bedelo ama wax ka dhimo, cadaab daran maalinkiis. Mana hadda anigu maba akhri karo, mana idin ogeysiin karo ayadoon Alla ii sheegin. Maxaa dhacay? Muddo dheeraan idin dhex joogay, haddaan wax idin sheegi karo 40 sana idin dhex fadhiyey wa. Waxaa sidoo kale Alla noo sheegay cibaadada Alla khayrkii ay baryayaan, sanamyada iyo waxa Alla ka soo haray ay caabudayaan, waxay doonaan ha caabudeene, inay marmarsiya uga dhigan jireen waxa aan waxna u tarin waxna u dhibaynin. War maxaad ka doonteen markii la yidhaahdo, Alla agtiisay nooga shafaaco qaadayaan ay dhihi jireen, shufacaaunaa cinda Allah. Aayado kale Ilahay wuxuu ku caddeeyey gaaladaas inaysan aaminsanaynba qiyaamo iyo aakhiro, haddana Alla inooga shafaaco qaadayan agtiisa yidheen ayuu Ilaahay aayaddan inoogu sheegay. Oo waa laba arrinoo adduunyadii danahaan uga baahannahay, roob markaan u baahannahay, caafimaad markaan u baahannahay, adduunyada waxaan uga baahannahay aaran iyo kulli dhammaan iyo nabadgelyo waxaan u baahano ay Ilaahay nooga ergeeyaano, codsigaasay ayaga noo gudbiyaano, hadda Allay nooga dhowiino ayagaan usii marnaa, oo adduunyada bisay ula jeedaan, Alla agtiisa nooga shafaaco qaadaan, saasoo macnihi naqanaa. Ama waa macnaha kaloo fardan wa taqdiiran, haddii lacalla ay qiyaamaha maba jirto saan aaminsanaha, laakiin hadday lacalla dhacdana ayagaan ku fakaynaaho, ayagaan hadda caabudi jirno, ayagaa hadhow dhihi doona kuwan annaga markaa annagaa noola daayo, ayagaana day doona waay. Sidaasaa Allah subxana wa tacala noo caddeeyey. Ilaahay wuxuu noo sheegaa marka dadka asalkoodu tawxiid inay haysteen, shirkigana uu daari wax gadaal ka yimid uu yahay, ummaddana khilaafka asaga uu keenay, balaayana asaga uu keenay. Hadda dadkeenu waa meelaha dhoona ay ka dhunsan yihiin. Ilaahay aayaddan noogu caddaynahoo ah, waxay leeyihiin hadda ummaddu waaba iska fiican tahaye, nimankan Ilaahay keliya hala caabudo dhahaya ee qaylada wada, kuwaasaa dadka khilaaf u keenay. Dadka qaaraa waxaa aaminsan. Ilaahay wuxuu noo sheegaa marka asalku dadku inay tawxiid wada haysteen, Allah keliya ay caabudi jireen, fitrada Alle ee saliimka ah ee uu ku beeray ay ku taagnaayeen, ee qayb ayay kamida ay qalloocatay, shirki iyo khuraafaad iyo baatil ay la yimideen, khilaafkana meesha uu ka bilowday. Cidda khilaaf ka bilowday waa cidda qalloocan ee waddadii xaqa ahayd ee lagu wada toosnaay ka leexatay. Aayaddan Ilahay saasuu noogu sheega: wamaa kaana annaasu, dadku ma ahaanin ayuu Ilah yidhi, ilaa ummatan, ummad un keliya ahaayeen, ummadoo waaxidatan ee keliya, tacbud Allaha waxdah laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay keliya caabuda aana u shariig yeelin. Dadku halkaa dariiqay ku socon jireen, calaa diinin waaxidin wahuwa alislaam ayay dadku ku taagnaayeen, halkaa ayaynu ku socon jireen. Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, mufasiru lqur'aani wa turjumaanuhu, oo nebigu u daceeyey, waxa uu markaa ku sheegaa aayaddan iyo aayado kaloo la macno ah oo ka hadlaya dadku inay tawxiid wada haysan jireen. Kaana bayna Nuuxin wa Aadam, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux calayhim assalaam waxaa u dhexeeyey 10 quruun, 10 qarni ama 10 ummadood ama 1000 sano midaad tidhahdidba, 100kii sanoba waa qarniye, 1000 sano oo macnaheedu yahay 10 ummad, 10 qarni ayaa u dhexaysay. Kaanuu cala atawxiid, dhammaantoodna islaamnimada iyo khayrka iyo Alla keliya in la caabudo ayay ku taagnaayeen. Uma dara'a shirku, kadibna shirkigaa kusoo qalloocdayo qayb cusub ayaa shirki iyo baatil la timid, markaasay iskhilaafeen. Nebi Ilaahay Nuux layidhaha ayaa Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Nebi Nuux ayaa Alla usoo diray oo tawxiidkii xaqa ahaa oo ay ka leexdeen dadkii inuu u soo celiyo ka shaqeeyey, intii qalloocatayna u sheegay qallooc inay ku jiraan, tawxiidka in la qaatana loo baahan yahay. Sidaasaana Ilaahay mar walba nebiyaasha uu usoo diraya inxiraaf markii uu yimaadaba, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo khatimay, asagana marka dariiqa xaqaa lagu toosiiyey, hawshiisina ay ku wareegta alculamaau warahatul ambiyaai, oo ayaga laga raba xaqa inay sidaa u raacsanaadaanoo ay u daba taagnaadaan, ay tawxiidka inxiraafka ka ilaaliyaan mar walbaba fii kulli zamaanin wa makaanin wa. Marka hadda sidaasuu Cabdullahi bin Cabaas leeyaho, dadku 10-kaa ummadood oo qarni oo Nebi Nuux ka horreysay ee Nebi Aadam iyo Nebi Nuux u dhexayday si toosayay u toosnaayeenoo tawxiidkay ku taagnaayeen. Kadibaa khilaaf ku yimid, sidaa waay. Fakhtalafuu, dadku.
Waa iskhilaafeen. Haddii in la kala fasliyo oo la kala xugmiyo, kuwa qalloocanna maragta cadaabkoodii hore laga siiyo, kuwa saxanna hore laga abaalmariyo. Hadda taa maxay u dhici weyday? Ilaaha ka hadla, wuxuu yihi: walowlaa kelimatun, kelimo ma ahaateene, kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormartay. Kelimo Rabbigaa ka hormartayoo hore uu u qadarayaa jirto, Allah subxaana wa tacaala uu hore u maamulay. Maxay ahayd kelimadaasi waaye? Waxay ahayd anlaa yucadiba ilaa bacda qiyaami alxujati, anlaa yucadiba axadan ilaa bacda qiyaami alxujati calayh. Qofna Ilaahay inuusan cadaabin ilaa uu xujada uga oogo oo loo caddeeyo. Marka waa sida Ilahay buu Qur'aanka ku sheegay: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Hadday marka dadkii qalloocdeen, cid toosisaa Ilaahay usoo diro, Nebi Nuuxa. Sidaasaa nebiyada Ilaahay isu soo daba dhigay. Sidaa waaye marka ummad inaan la cadaabin ilaa looga caddeeyo wixii ay maaragtay xujadii ugu ogmi lahayd. Amaba kelimada waxaa kaloo loola jeedi karaa oo mufasiriintu ay ku fasireen oo Ibnu Kathiirkan uu sheegaa, macnaha Allah subxaana wa tacaala horay u qadaray in qiyaamo ka soke, waqti uu qadaray uu qoray oo qiyaamo ah ka hor inaan waxba la kala xugminin, oon dadkii aan marka xukunkoodii loo dibdhigo qiyaamaha ee loo sugo ilaa marka qiyaamo laga wada yimaado. Waqtigaa Ilaahay uu u gooyey aa hormartay, waqtigiiyaana lala sugaa. Ee hadda marka mujeedaa la kala xugmin maayo. Hadda maaragta wixii janna la janno la geyn maayo, wixii naar la naar la geyn maayo, ilaa muddadii loogu talagalay wax walba ay gaaraan. Shay walba muddadiisi markii uu gaaro ayaa xukunkiisa la siinaa. Sidaasa aayadda marka Allah noogu sheega. Wamaa kaana annaasu, dadku ma ahaanin, ilaa ummatan, ummad oo keliya, ummadoo waaxidatan ee keliya. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Walowlaa kelimatun, kelimo ma ahaateen, kelimadoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggii ka hormartay ma ahaateene, laqudiya baynahum, dadka waa la kala xugmi lahaayo. Hadda waxaa lagu kala xugmi lahay fiimaa shaygii fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsan yihiinoo wixii janna lana jannaa la gey lahay, wixii naara la naaraa la gey lahay, waana la kala saari lahayo, mar horaaba la gabagabayn lahay adduunyadii. Laakiin Allah ayaa kelimadiisii hormartayoo uu qadaray wax walba in muddo ay leeyihiin, muddadii ay gaarayaanna Alla uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Asagoo og inay iskhilaafi doonaan ayuu haddana Ilaahay muddo u yeelay, muddadii ay gaari doonaan kelimada xag Rabbi ka hormartay. Wayaquuluuna, gaalada waxay leeyihiin ayuu Ilaah yidhi: lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, nabiga korkiisa, aayatun, mucjizo, min aayadoo min rabbihi, Rabbigiis xaggiisa ka ahaatay. Maa mucjizo lagu soo dejiyey nebigan hadduu nebi yaho runtiis tahay, sida nebiyada ka horreeyey? Nebi Saalix oo kale dhagax ayaa jabal buur meel taalla ah hal looga dhigay, Muuse ulaa la siiyey, kan kanay ahayd. Hadduu nebi yahay runtiis tahay, maa asagana mucjiso la siiyo oo maaragtay annaga buurahan oo Safayo Marwa dahab noogala dhigo, oo dhulkeena dhulbeereed maahane buurahan inta nagala kala sikiyo dhul cosoba oo la beero karo maa dhulkeena noogula bedelo, oo dahabna la siiyo, oo cirka maaragtay jaranjaro inta la saaro maa naloo soo maa warqado Ilaahay xaggiisa nooga yimaadaan oo na dhahayaan marka ninkaani waa rasuulaan anigu soo dire, sida aayado fara badan Ilahay subxana wa tacala noogu caddeeyey inay xujooyinkaas la yimideen, fii suurati Alisraa noogu imaan doonaan. Waxaasoo xujo ay daldaleen. Waxay leeyihiin marka maa mucjiso lagu soo dejiyo. Hadda ayagaa mucangagiine xujatulmucaanaday wadaane. Hadda maahane nabiga mucjiso waa la siiyey, mucjisooyin badanoo waaweynna waa la siiyey. Dayaxa ayaa Ilaahay laba cad inta uga dhigay, midna buur la saaray, midna dhanka kale laga saaray buurti, ayagoo isha arkaayo ujeeda codsigooda ay ku yimid kadib codsi ayay ka yimid daraaddeed ana iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru, dayaxi laba cadaa laga dhigo Ilahay yidhi. Codsi ayaga la yimideenay mucjiso ay ka dalbadeen ahayd daraaddeed. Marka hadda Rabbi wuxuuna leeyahay mucjiso doon ma ahan ee macangag iyo edab darro waayo. Caalkuhertan waxaa la yidhaahdo ay Soomaalidu u taqaano, qofkaasoo u jeedo wax saxda ahaa inuu indhacadays haddana sii wado ayaa la yidhahdaa. Marka hadda waxa ay daldalayaan iska dhaafo Ilah yidhi: faqul dhe nebi Allow, inamaa in kale maahana alghaybu waxa maqan, mucjiso in la keena haybay ka mid tahay, waxaan la ogeyn maqan waayo. Lilaahi, Ilaahana iskale, ani malihi, aniga ma maamulaba, hawl Ilaahay leeyahay ii dirinina. Fantadiruu, suga, inii anigu macakum la jirkiina min almuntadiriina, kuwa sugaayaan ka mid ahay. Xukma Allaahi fiya wa fiikum, aniga idinka xukunka Ilahay nagu kala saari doono aan wada sugno, aan wada dhowrno. Aniga hadda waxba idin keeni maayo, Ilaaha iskale, hayb waayo mucjiso inay timaado, Allahna iskale, wixii Ilaahay keenaa imaanayo. Waana sidaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinka xujada oo mucaanadnimada markay codsadeen, hadda Ilaahay sunnadiisii waxaa ku dareersatay ummad mucjiso nebigooda kama dalbadaan ilaa hadday ka dalbadaan oo loo ajiibee la keeno oo ay rumayn waayaan inuu Ilaahay halaago, hal xaba uusan ka reebin. Saa daraaddeed ayaa nabigeena la khiyaar geliyey in waxa ay dalbadeen ay helaan, laakiin aan hal xaba laga reebinoo la baabi'in doono, sida ummadii hore ku dhacday, iyo in loo dibdhigo warkooda layska dhaafo, dalabkooda edebdarrada aanan loo fulinine hadda xaqa la caddeeyo. Mucjisooyinna harade Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dejiyey, Qur-aanka mucjiso ku filane, halkaa marka mucjisada looga caddeeyo oo baabu tawbada loo furo, ta'khiirkaas loo sameeyo.
Ciddii Ilaahay tawxiidka waafajiraba ha soo waafaqdee, aan la cadaabin markuu cadaabka aan lagu dejino, waqti dheerays badan iyo ta'khiir ay helaan. Nabiguna kaasuu doortay, taasaana marka lagu fuliyey ayagii waay. Haddee waxaa waaye waa wax magarato in la halaagay iska rabaan, laakiin Ilaahay kama aqbalin oo kama yeelin waay. Ciddii xaqa loogu talagalay ayaa hanuunaysa, ciddii kalena hadda waa lala xisaabtamaaho, me inta soo dhimato ayay cadaabkeedii bilaabanay waay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa unzila maa la dejiyo, gaaladu saas yeelin, caleyhi nabiga korkiisa aayatun mucjizo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka aatay. Faqul nabi allow inamaa in kale maana alghaybu waxa maqan lilaahi ilaaha iskale, allaa maamula, asaa soo dejinaa aayad markuu rabo waay, aniga maba ii taalla dhah hawshaas. Faintadiruu suga bal xukmallaahi fiya wa fiikum, xukunka alle iyo kala saaridda alle, alla nugu kala xukmin doona aniga idinka, bal ila suga. Innii anigu macakum idinka la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugaayaan ka mid ahay. Waidaa adaqna annaasa raxmatan, waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis min bacdi naxariistoo min bacdi daraa'a dhibaato kadib ahaatay, dhibaatadaasoo masathum taabatay, dhib iyo rafaad badan qabsaday kadib naxariis iyo barwaaqa haddaan u bixina ayuu Ilaah yidhi. Ilaa naxariista iyo barwaaqadu waxaa lasii dareemi og yahay markii dhibaata kadib ay timaado. Faa'iidada roobka uu leeyahay abaar daran markay dhacdo kadib ee aaranka uu yimaado, roobku yimaado, markaasaa nicmada roobka la dareemi og yahay. Ilaan baahi badana loo qabaahe, baahi badan markii la helo dheragtu macnaha ay leedaha la ogaadaa, xanuun badan marka la dareemo caafimaadku macnaha uu leeyahay la ogaadaa, muhiimadiisaa la arkaa. Sidaa waay marka Ilaahay wuxuuna leeyahay bini aadamku qaabdaradoodii marka Ilaahay naxariis siiyo dhibaato fara badan oo soo gaartay kadib oo taabatay ayaga kadib, marka Ilaahay naxariis ugu bedelo oo abaar daranoo haysay aaran ugu bedelo, colaad daranoo haysay nabad ugu bedelo, marka faqri badanoo haayay hadantinimo iyo barwaaqo ugu bedelo, cudur badanoo haayay caafimaad ugu bedelo, waa dhibaato haysay murug haysay farxad ugu bedelo. Saa waa culays marka fudayd looga daba mariyo hadday dhacdo. Idaa lahum waaba ayago, idaa lahum ayago waqtigaas waxaa u sugnaaday makrun hagarsiiyo xiiladaysi fii aayaatina aayadaheenna ay xiiladaysanayaan. Markaaba Ilaahay wuxuu yidhi aayadihii Ilaahay iyo diinka Alleh ayayba ku jeejeysayaan. Markaasay waxay rabaan in ay maaragtay maxay ahaytood diinka Alleh ka baxsadaan. Markii ay dhibaatada haysay ay rafaadsanaayeen, waa madluunsanaayeen ayagoo dhan, rabbiyowda ay ku hayeen qaarkood, kuwa aan aaminsanayn laftirkoodu waa madluunsanaayeen, waa tacbaansanaayeen. Markay dhibaatoon yihiin Allay u qayshadaan dhammaan, halkaasay isku loolaadiyaan. Marka Ilaahay barwaaqadii keenayna waxayba xiiladaysanayeen, hagarsanayaan, ay hagardaamo ku hayaan aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay macaasidiisay ka shaqaynayaan, Ilaahay in sida loogu gaaloobi lahay ka shaqaynayaan, diinka Allay ka hor imaanayaan. Waxay xiiladaysanayaan, ku jeejeysayaan, hagarsanayaan diinta Ilaahay. Taa marka Ilaahay addoommada waa u badan yihiin dadku, waana inooga diga. Maxaa yeele dadku waxaa arkaysaa abaartu marka ay jirto waxaa lagu soo ardaa diinka, culimada, macalimiinta dugsiyada, ardada, alla tuugaasaa la wadaa, cabaadkaasaa socda, rabbiyowdaa lagu hayaa. Barwaaqadu markay timaado, roobkii barwaaqada la galo, baadiyaha markii la joogo waa tusaale, roobka meeshaasaa aad looga dareemaahe, caways tumasho iyo xumaan iyo qabiilooyin islaayo ayaa bilaabanaya markii aaranka la galo. Jiilaalka waxaa laleeyahay de isdilow xoog looma helo, maragta caways xoog looma helo, laakiin markii barwaaqadu timaado cawayskii isdilowgiyaa loo ordaa iyo dhiiggii in la daadsho ee qabaa'il la isku cuncuno ee laisbaabi'iyo laysku xadgudbo aa bilaabanaysa. Beledkii oo kale waa sida col markuu jiro cabaadkaa wada yeeraay, masjidkaa lagu wada ordaa, rabbiyowdaa la wada haayaa. Nabad yar markii la arkana cawaysyadii hoteeladaa la tuntaa, fisqigii fujuurkaa bilowda. Hadda bini aadamka dabcigiisu saasaas uma badno, in yaroo Ilaahay badbaadiyey maahane. Alla wuxuuna leeyahay barka xisaabtama oo bal arka markaad dhibaatooyintihiinna allowdaad ku haysaan, naxariisar hadday idin taabatana Ilaahay ayadiisaad marka ku jeejaysaysaan oo xigalsanaysaan oo allen waa beeninaysaanoo war Rabbi ka baqa oo Rabbi ku xisaabtama ayaa laidin leeyahay, waana diidaysiin. Markaasuu Ilaahay goodin ku daray, qul e nabi allow, Allaahu alle ayaa asracu deg deg badan makran xiiladaysi hagaarsi. Ilaahay ayaa marka istidraajan wa ihmaalan sabaan sabid iyo seeta dheerayn Allah ku qatarsan. Ilaahay waa idin seeta dheeraynaa ilaa aad istiraahiin war idinku waaba idiin toosan tahay, haddaa xuntihiin waaba laydin halaagi lahay. Hal marow dhab idin siina, kadibna idin dayn maayo. Wa iska jir waayo sabaan sabid rabbiyaad ku jirtaa, ha ku sirmin oo ha ku dagmin ayuu Ilaahay leeyahay. Dooli basal loo dhisa loo dhagaa tahaye iska fiiriyo Ilaahayna leeyahay. Marka qul illaahu asracu makra ina rusulana, maxaa dhacay? Ina rusulanaa rususheenna xafadanayn, malaa'igta xafadada ahayd waa rusushan, yaktubuuna waxay qoraayaan maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysaan, aayadaha alle aad ku jeejeesaysaan, xiilada aad ula imaanaysaan, lugooyada aad diinka alle ku haysaan waa qoraayaan malaa'igtu. Uma yuwafuunakum waa laydin oofinaaho. Ilaahayaa marka masjeedaa subxaana wa tacaala iyadoo kooban oon hal xaba ka maqnayn laydin soo hordhigaa markii laydin qabto. Iska ilaalsho Ilaahayna leeyahay. Aayadahan iyo tan ku xigtaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad inooga digaa, horena noogula soo sheegay bini aadamka dabcigiisu inay tahay markuu dhibaataysan yahay inuu isdulleeyo, tuugtamo, cabaado, marka Ilaahay uu ka qaadana kibro, jeejeeso, diinka alle ka leexdo. Ilaahay wuxuu leeyahay war mar Kasta xaalad walbaba Rabbigaa aqoonso oo Rabbi ka dambe, saasaa badbaadada ku jirtaa. Waidaa adaqnaa, haddaan dhadhan siino, annaasa dadkii, raxmatan naxariis, min bacdi daraa'a, dhibaato kadib, masathum taabatay, idaa waqtigaasba lahum ayaga waxay leeyihiin makrun hagarsiya xiiladaysi fii aayaatina, ayadayna ay hagarsanayaan, ay lugoynayaan oo ay khilaafayaan waaye. Qul le Allaahu alle ayaa asracu degdeg badan makran xagga hagarsiga xiilaysigi, asagaa istidraaj badan idinku samaynayo, sabaansabid iyo seeta dheerayn idin dhigaayo waaye. Ina rusulanaa, rususheenni, malaa'igtii Ilaahay ugu talagalay inay qoraan acmaasha addoommada waaye, yaktubuuna waxay qoraayaan maa tamkuruuna waxaad hagarsanaysaan. Huwa alle alladii allih waaye yusayirukum idin socodsiiya filbari, bariga idinku socodsiiya, dhulka beriga ee aan biyaha lahayn idinku socodsiiya, caadiga gaadiidka idin saara, midka marka mujeedaa xoolaha la dhaqda ah iyo midka kaloo hadda birta hadda soo baxee baabuurka iyo wix lamid iyo tareenka, dhulkaa Allah idinku socodsiiya. Maxaa dhaca? Allah idiin simay dhulka. Hadduusan Alla idiin fudude lahayn inaad ku socotaan, ma dhaqaaqi lahaynina wa. Walbaxri, baddana Alla waa idinku xambaaraa, baddana Alla waa idinku socodiya, maraakiibta iyo doomanka ayaad ku socotaan. Xataa idaa goortii kuntum aad ahaataan filfulki doomaha dhexdooda oo wajarayna doomankii ay socdaan bihim ayaga ay la socdaan gaaladii wa bihim macnaha dadkii saaraay ee macnaha oo gaadiidka rakaabka ay la socdaan, biriixin bisababi riixin dabayl sababteedna ay kula socdaan, dabayshoo dayibatin wanaagsan, dabayl wanaagsan oo neecawa oo socodsiinaysa doonti ama markabkii. Ilaan xilliga hore matoore iyo qalab iyo ma jirin, doomuhu waxay ku socon jireen dabaylaha. Hadda qalab iyo waxbaa la keenay, si kastoo loo keenana dabayluhu weli saameynay ku leeyihiinoo dabaylo daran oo duufaana marka ay jiraan waxaa laleeyahay bad xiranaa jiro, lama soco karo. Oo maxaa xirma hadda? Biyuhu waa sidoodii, dabayl xoog lahaa timid waa macnaheedu waa iyo duufaano ordaaya, marka weli saameynay ku leeyihiin. Marka hore hadda shidaal iyo ma jirin iyo marka matoor iyo doontoy waxa dhan badda markii la dhex dhigo alwaaxi waxa ay ku socon jireen dabayshaa wadi jirtay, dabeyl fiican oo dhaqaajaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi idin imaanayso way markays oo wafarixu ay farxaan bihaa dabayshaas barwaaqaystan admaa keensatay, badda admaale, dabaysha kuwadda admaale, maamulkaasaad ku dhex jirtaa Rabbi, intaasaa tabartaadu la egto Ilaahayna leeyahay. Markay ku farxeen ay isla timid, jaa'athaa waxaa u timid doomankii waaye riixun dabayl caasifun daran, dabayl duufaan oo daran oo indhaha la baxayda kala tuuraysaa timid. Wa jaa'ahum waxaana u yimid dadkii rakaabka ahay almawju hirki min kulli makaanin jiha kasta, dhinac walbana hirkiyaa ka soo galay, ilaan dabayl xoog laha duufaanaa kacday, badiyaa ku kacday. Wadannuu waxay maleeyeen annahum ayagu uxiita bihim in la hareereeyey, afarta gees in laga qabto oo ay ku jiraan ayay dareemeen. Markay xaalku saas naqdo, ay meel xun gaarto, haye nin walbou tabartaa ay tagto, tee la aadaa bal intay u ordaayaan? Ilaahay wuxuu yidhi dacawullaaha Ilaahay baryaayaan, mukhlisiina kuwa u baraxtiraya xaal yihiin lahu alle addiina keligiisay baryaayaan, sanamka iyo cid kale ku dari maayaan, cid kale weli walaa nebi walaa malag walaa sanam walaa dhagax walaa qabri meel kale soo mari maayaan. Rabbow rabbow rabbowday gurguraayaan oo Ilaahay maxay leeyihiin? Lain anjaytanaa, Ilahu haddaadna badbaadiso, min haadihi musiibadan khatartaana, lanakuunanna waa ahaa doonaaba min ashaakiriina kuwa kugu shukriyaan ka mid noqon doonaa. Ballantii ma oofiyeyne waatanaa. Ilahay wuxuu yidhi falamaa goortii anjaahum alla uu badbaadiyey, idaahum waaba ayagoo yabquuna gardaroonaya xadgudbaaya fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaq darro, shirkii hore ka bilaabayaan, ilaan dulmikaasaa ugu weyne. Isla markiiba Ilahay wuxuu yidhi markii Ilaahay soo badbaadiyey dhulka la keeno, kii hadda cabaatamaya ma ahaba, Ilahay wuu u shariig yeelaa, macaasiduu samaynaa, addoommada alle waa ku xadgudbaa, wuxuu arkuu baabi'inaa. War adiga dulmigan iyo baqigaan iyo gardaradan intee u wadaa? Hadda Rabbiyo haddaad badbaadiso waa kuu shukrinaa oo cid kale kulama caabudi doono, adaan amarkaaga qaadan doonaa soo mahayn? Amarkaan aad jebinayso ee ummadda aad ku gardaroonayso ee Ilaahay aad u shariig yeelayso intay ka timid? Yaa ayuha annaasu dadoow ayuu Ilahay marka ogaada, inamaa in kalamaane bakyukum xadgudubkiinu iyo gardaradiinu calaa anfusikum naftiina korkeeda lau ahaaday. Waxaad geysato adiga keliyay ku yaaliin, midhahaaga adaa guranaaya. Shirki iyo kufri iyo bidci iyo macaasi iyo khuraafaad waxaad la timaaday iyo addoommad aad dulmiso, qiyaamaad la imaanaysaa waay, adiga naftaada unbisay dhibaysaa. Mataaca alxayaati dunya, nolosha addunya raaxadeed unbisaan idin raaxaynayna Ilahay. Uma kadibna numaticukum macnaa mataaca alxayaati dunya ayaan idin raaxaynayna. Uma kadibna ilaynaa xaggeena marjicukum noqodkiinu ahaaday, fanunabi'ukum waxaana idiin sheegaynaa bimaa shaygay kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal fali jirteen, waxaa samayn jirteenna waa idinku abaalmarinah uu Ilaah yidhi, anaana laykin keenaa, ku xisaabtama taas. Aayadahana Allah subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheekaynaa dadka hadda gaar ahaan gaaladu qaabdarro badan inay qabaan, Ilaahay aysanna ka maarmin ilbiriqsi, haddana ay markaa mar walbaba kibir iyo edabdarro la joogaan. Ilaahay wuxuu leeyahay bad iyo biriba Allah idinku socodsiiyo, idinku maamula. Ee gaar ahaan badda markii ay galaan xaaladihii ay ku jireen ayuu Ilaahay inooga sheekaynaa. Baddu waa khatar, waa meel halisa ileene meel cagahaaga dhulka yaaliin ma ahan. Badda markii la geliyo Ilaahay oo doomanka ay la socdaan, dabayl aad u wanaagsan ay doontu wado, waa ku farxayaan oo waa damaashaada, beel fiicanaan joognaa, kan waa kan waa ay leeyihiin. Markii hadda duufaanu kacdo ee baddu ku kacdo ee dhan walba hirki kasoo galo, ay hubsadaan in maaragtay gacan ay ku jiraan maanta oon wax badbaadi kara aysan jirin ay xaqiijiyaan. Shala markay dhulka.
Joogeen Ilaahay sanamyay la caabud jireen. Iska dhaaf haddii la yidhaha maya, Ilaahay inooga ergeynayaan, Ilaahan ugu sii dhawaanayna, hay ku indha caday jireen. Maalinta badda ay saas ku yihiin gaaladii Carbeed oo Ilaahayna yidhi Ilaahay keliya baryayaan. Badda markay xaaladda ay tagtay fiifeedaa gaarto, Rabbiyow kaliyay gurayaan, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelayaan. Ilaahay wuxuu caddeeyey tawxiid khaalisa mararka qaarkood in gaalada Qureysheed ku dhaqmi jireen. Marka adigu kaligaa Rabbi haddaad xaalada gaara caabudee, marna aad u shariig yeesho, waxba kuu tari maayo. Waa caano dhaayo lo-aad oo liin aad isaga dhiijisay, waa burtay, soo maaha? Tawxiidkaaga khaaliska ahay shirki haddaad la timaado waa kaa buray. Saa daraaddeed marka hadda shirkigu waa in laga digtoonaadaa. Gaalnimadu wax loo dhasho meel loo leeyahay ma ahan. Cid kastoo shirki ku dhacda mushrigay naqane, ciday doonta ha u dhalatee, waqtigay rabtaan ha joogtee, tawxiidaa la rabaa. Marka hadda tawxiid inaad mar la timidna tiin bara markuugu dhacay maahan oo weligaa aad iska haysanaysid, waa kaa halaabi karaa. Oo nimankaanba markay badda joogaan tawxiid khaalis ay la imaan jireen, sida Ilaahay aayadda noogu sheegaa, mukhlisiina lahu diin, Alla keliyay bari jireen. Maxay leeyihiin? Allow haddaad tan naga badbaadiso waa kuu shukrinaynaa, mar damba kuu shariig yeeli ma doono, waa toosaynaa, amarkaagaan qaadaynaa. Ilahay wuxuu marka banaanka la keenayna xadgudub iyo edab darro, baqi iyo fasaad, dulmi addoommada la dulmiyo iyo mid Ilaahay la dulmiyo loo shariig yeelo ayay dhulka ka bilaabaanayo, xaqdarro ay ku soconayaan, ila baqigoo dhanaaba xaqdarro iska ah. Ilahay wuxuu yidhi marka xaqdarrada iyo kibirka iyo edabdarrada aad ku socotaan, balaayada ka timaada naftiina unay kusoo laabanaysaa. Adduunyadaani in yaroo kooban waayo aan idin raaxaynayo, Ilaah yidhi, kadibna aniga xaggayga usoo laabanaysaan. Waxaad camal fali jirteen waa idin koobaye, waa idin sheegi doonaa, macnaha waa laidinku abaalmarin doonaa, waa lagu ogyahay waaye. Saasuu Ilahay leeyahay. Huwa Alla alladii allihi waaye yusayirukum idin socodsiiya fi lbari, beriga idinku socodsiiya, iyo walbaxri badda, xataa idaa goortii kuntum aad ahaateen filfulki doomaha dhexdooda oo wajarayna ay socdaan bihim ayagi rakaabkaas waa biriixin bihim oo macnaha ayaga waa doomanka ay la socdaan, biriixin bisababi riixin dabayl sababteed, dabayshoo dayibatin wanaagsan ay doomuhu idinkula dhaqaaqaan, oo wafarixuu ay farxaan bihaa xaaladaa iyo markaa qabow iyo jawigaa fiican ay ku jiraan ay ku farxaan. Jaa'athaa waxaa u timaada doomankii ama ayagiiba riixun dabayl, dabayshoo caasifun dhufan oo daran, dabayl daran oo duufaan ah. Wa jaa'ahum waxaana u yimaada almawju hir min kulli makaanin, jiha kastana hiraa kasoo gala, biyaa ka yimaada. Markaa lees helo wadanu ay maleeyaan ay hubsadaan annahum ayagu uxiita bihim in la hareereeyey, ciidan go'doomin lagu qabtay oo kale, afarta gees laga soo istaaga oo kale inay yihiin, markay ishubsadaan meel loo badbaadana aysan jirin, dacawullaaha Ilaahay baryaayaan, mukhlisiina kuwa u baraxtiraa xaal yihiin lahu alla addiina diinkii iyo cibaadadii. Rabbiyowday guraayaan oo Ilahay yidhi markaas lain anjaytanaa haddaadna badbaadiso min haadihi khatartan xaggeeda iyo balaayadaa nagu timid, lanakuunanna waxaan ahaan doonaa oon ahaan doonaa oon ahaan doonaa min ashaakiriina kuwa kuu mahad celiya ee kuu shukriya ee kaligaa ku caabuda mar kasta, amarkaaga fuliya, waxaad ka reebta ka hara, saasaan naqon doonaa. Falamaa goortii anjaahum alla badbaadiy, idaa hum waaba ayagu waqtigaasba isla markaas sooma daadaahinba yabquuna gardaroonaya fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi xaqdarro. Yaa ayuha nnaasu dadow, inamaa in kale maahane bagyukum gardarradiinu iyo xadgudubkiinu calaa anfusikum naftiina korkeedu ahaaday. Balaayada ka timaada xadgudubkiina, shirkiga iyo kufriga iyo macaasida aad la timideen, idinka idinku soo laabanay. Mataaca alxayaati dunyaa middaa marka numaticukum mataaca alxayaati dunya, raaxada adduunyaan idin raaxaynaynaa. Uma kadibna ilaynaa xaggeenaan marjicukum laabadkiinu ahaaday, fanunabiukum waxaan idiin sheegaynaa bimaa kii kuntum aad ahaateen tacmaluuna aad camal fali jirteen ilaahay. Inamaa in kale maahane marka nolosha adduunya oo dadku isku dhajiyeen oo raaxadeeda aadeen ayaa Ilahay noo tusaalaynaa. Inamaa in kale maahane mathalulxayaati nolosha tusaalaheeda, nolosha adduunyaa dhoweed, nolosha adduunya Ilahay wuxuu waa idin wereerisay, waxay tahay waa fahmi weyseene, tusaalaheedaan idin siina arkaada. Kamaa in biyo oo kale waaye, biyahoo anzalnaa aan soo dejina hu biyihi min asamaa cirka aan kasoo biyo kor aan ka keennay oo soo daadina wa fakhtalada waxaa isku dhex darmay bihi bisababilmaai biyaha sababtooda nabaatul ardi dhulka abuurkiisi, dhulka cawskiisi iyo wixii kasoo dhala lahaa, nabaadkii dhulka, abuurkii dhulka ayaa isdhex yaaca oo isdhex qabsaday, doog iyo dhulkii dhan waa fiicnaaday. Oo mimaa kii xaggiisa kamida ya'kulu naasu dadku ay cunaan, wax dadka ay cunaan, miro dadka ay cunaan, galeydii, digir, bariiski, sisin iyo wixii lamida, qudaartii noocyadeeda kala duwan dadku dalagyada ay cunaayeen, iyo wal ancaamu xoolaha dalagyadoodii, marka balkii iyo wixii lamida, cawskoodii iyo wixii lamida, wixiyaa isku dhex darmo. Ilaahay dhulkii wada doogow noqday sababta biyahaas daraadood. Waa dhulkii marka waa sidaasay isku raacday adduunyada markay kuu toostoo kale waa tusaalaheedi aawa. Laakiin tusaalaheedu intuu jira xataa idaa goortii akhadat ilardu dhulka ay qaadatay zukhrufahaa xarakadeedii iyo dhaldhalaalkeedii, oo wazayanad ay qurxanaatay, dhulku markay qurxanaatay oy xarakadeedii iyo muuqaalkeedii iyo wanaaggeedii isdaba raacay, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa beertaas laga sheekaynaya ehelkeeda iyo dhulkaas ehelkii iska lahaa waa beertii, annahum ayagu qaadiruuna kuwa awooda inay yihiin calayhaa ay calaa xasaadiha beertaas gurashadeeda iyo falashadeeda inay awoodaan ay ishaystaan, ay yidhahdeen Allah beerta waa isu timid.
Ay hantiilayaal iska yihiin oo ay ku xisaabtamayaan meeshay kala geylaayeen iyo qorshahay kala gelilaayeen lacag, qorshahaas ayba degsadeen. Ataahaa, beerti waxaa u yimid, amrunaa, arrankeeni, qadarkeenni iyo maamulkeenni, qadaa'unaa wa xukmunaa, qadlahaygayaa ku dhacu Ilaah yidhi, qadartii aan qadaro inay baaba'da. Leylan waqta leylin, habeenoo u yimid, aw nahaaran waqta nahaarin, maalinoo u yimid. Maalin ama habeen uun ayaa waxaa ku yimid wixii aniga aan ku qadaray oo inay baaba'da ah. Maxaa ka dhacay? Fajacalnaahaa, beertii waxaan ka dhignay, xasiidan, bal la shafay oo la rugay oo kaloo la guray aan ka dhignay. Kaan lam taqna, waaba ayadoona aan ahaanin, bilamsi, shalay. Shalay meeshaana beer ku taalaba aan laysdhehaynin. Adduunya waa taasahu Ilaah yidhi. Markaad tidhaahdo waa isku kaa raacday, caafimaadka, jagada, xoolaha, barwaaqada, caruurta, meel kasta isdabaraaca way isla timid. Markaad tidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi waari mayso, ama waa kaa tage ama adigayaa ka tagaaba ka dhimanaaba. Marka hadda adduunyaha ku sirmino, waa meel cidlaaho dhaan dabagaallo waaye, wiiro wiiroo kala waaye, dabagaallo dhaankiis waayo. Hadda markaa mujeedaa ha ku sirmin ayuu Ilahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa adduunya intaas waaye, meel kale mama jirtaba. Waa taa abaarta hadda taagan. Markii Ilaahay roob keeno ee dhulku soo go'o ee dalagu israaco, wax dad cuno iyo wax xoolo cunaan, ay marka bahashu isla fiicnaato, aaran la galo, xooluhu dararaan. Hadda qofka ribaadiyaha xoola dhaqashadaha xoolihiisu aad u qurqurxanaadaan, farta inuu saaro ma ogolo, ul uma quuro, soo u jecel yahay keliya. Way isla timid, hantiilow leeyahay. 2 bil kadib abaaraa timid, xoolihii waa ruqdeen, tobanba maruu meel uga taga, saas u fiirin maa hadday fadhiistaan. Waa mid neefka shalay oo usha u quuri weysnaay, maanta hadda kama jeedaa wax maaragta raqdiisa ka qaaduu la'yahay, marka meeluu geeyo male. Aawahe adduunya waa intaasuu Ilaahay. Maalinta cerka kula gasho ilbiriqsiga ku kaystay meesha ka baxaysa. Qur'aanka waana la hadlaa, si fiican oo noo fahamsiinaa, laakiin waana la kari la'yahay. Adduunyada inay saas tahay annagoo og oo naloo sheegay ayaan haddana wax walba ayadii ka hormarinay. War meel saasa oo aanan lagu nasa karin oon lagu fadhiisan karin oo markaa tiraa weys raacda ee isla markaa haddana gadaal ka furfuranayso, Ilahay wuxuu yidhi ha kullu go'ine, meesha la hubo ee lagu nasto aada. Maxaa dhacay? Aayadda dambe Ilahay noogu sheeganaya meesha lagu nastee. Kadalika, sidaas oo kale, sida aan u kala dhigdhignay tusaalahaas ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati, aayadihi, liqowmin qolo yatafakaruuna fikira, dadka fikiraa laakiin loo kala caddeeyahu Ilaah yidhi. Oo hadda hadday adduunya saas tacbaan u tahay, intee la aadaa? Wallahu waa kana Alle, Allah yadcuu, waa u yeeraa dadka, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda, guri lagu nabadgalo oon lagu daalayn oon lagu rafaadayn, waa janne oo barwaaqo aakhira ah, meeshii lagu aadi lahay iyo jidkii loo mari lahay oo Ilahay idinkugu yeeraa, oo islaamnimadii, tawxiidkiiya, sunnadii nebiga, marka daacadii alloo la adeeca, acmaasha saalixaadka ah, halkaasoo galow Ilaahay yidhi. Meeshaasaa u bata xooggiinu, xagga saara waqtiga badankiis, xagga galsha sidaa waayo, gacanta midigta xagga ku qabta, bidixdana adduunyada siiya. Saas ka kala dhiga ayuu Ilahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Xagga u go'a, meeshaasaa meel laysku halleeyaa, waa meelaan lagu daalayn, laga duqoobayn, laga dhimanaynin, laga rafaadayn, la shaqaynaynin. Cun oo caboona, soo raxayso, barwaaqayso, wax allaale wixii naftu jeceshahay iska hel waayo. Maanta hadda raaxada ugu dambaysa waxaa ah wax walboo naftaadu jeceshahay inaa iska hesho. Adduunyadii waxaa laga yaabaa kulligeed haddii lagu siiyo, laakiin wixii naftaadu ay jecleed aad weyso, in maaragta aadan weli aadan qanacsanayn oo qalbigaagu murugwaaga ku taagan tahay. Waana laga dhacala adduunya. Ninka ugu taajirsan dadka waxaad arkaysaa in murug iska hayso. Maxaa dhacay? Sow rabaa u suurageli lahaa, wuxuusan awoodinaa meesha ka maqan. Laakiin jannada markii la tago, waxaad rabto niyadaada kusoo dhacaa iska yaalla. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus ayuu Ilaahay leeyahay. Wallahu alla yadcuu, dadku wuxuu ugu yeeraa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii. Wayahdii, alla waa hanuuniyaa, man qof yashaa uu doonaayo, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan oo jannadii aada ayuu Ilahay ciduu doono ku hanuuniyaa. Inay mudan tahayna uu og yahay. Kuwa aan mudnayn oo aan haddii lagu hanuuni lahaa xataa dad mudan aan ahaynna, Ilahay waa ka leexiyaa, leen ma mudno, Allaaba oge. Sidaa Allah subxana wa tacala ayada wuxuu nagu mithaaliyey adduunyada iyo dhammaanteed. Inamaa, in kale maahane, mathalulxayaati, noloshii tusaalaheeda, noloshii addunyaa dhoweed, kamaa in biyo oo kale waaye, biyuhu anzalnaahu, biyihiiba aan soo dejinay, min asamaa'i, kor iyo cirka aan ka keennay, oo fakhtalada, uu isku darmay, bihi, biyaha sababtoodii, nabaatul ardi, dhulka dalagiisi, dalagii dhulka uu isdhexyaaco, isqabsado, israacay, oo mimaa kii xaggiisa kamida ya'kulunnaasu, dadku ay cunaan, dalagu dadka cuno, iyo wal ancaamu, xooluhu waxay cunaayeen, intaba ay israaceen, ay isku darsameen oo isqabsadeen. Xataa idaa goortii akhadat ilardu, dhulkii ay qaadatay, zukhrufahaa, dhaldhalaalkeedii iyo xarakadeedii, oo wazayanad, ay qurxanaatay. Dhulku markuu qurxanaaday, doog iyo cagaarkeedu israacay, xarakadeedii isdaba qabsatay, ay isla timid, oo wadanna ay maleeyeen, ahluhaa, dhulkaas dadki lahaay, waa beertaase oo beertu israacday oo laga sheekeeyey, annahum ayagu qaadiruuna, kuwa awoodo inay yihiin, calayhaa, calaa xasaadiha, gurashadeeda, inay gura karaan midhaha, calaa jidaadiha, soo gurashadeeda iyo xasaadiha waay, inay awoodaan oo yidhaahayn marka mooye berri maan goraa, maya berri galabta maan goraa, subaxi maan goraa, Oo beertu israacday oo wuxuu isla yimideen ee niyaddu ay u buuxdo oo isa siiyey. Ataahaa beertii waxaa u yimid oo Ilaah yidhi amrunaa, qadarkeena iyo maamulkeena, xukunkeena ayaa ku dhacay inay baaba'da ah, leylan habeen aw nahaaran ama maalin. Xukunkaa wuxuu doono naqa karaa, ama fatahaada lagu furay, webigiyaa ku fatahay ha la yidhaahdo, ama hadda marka maujeedaa dabaa ka kacay ha la yidhaahdo, ama balaayo kalaa u timid ha la yidhaahdo. Ilaaha subxaana wa tacaala amarkaygayaa u imaanaya yidhi habeen ama maalin. Uf, ninkii xale taajirka ahay saaka gacantuu afka lahahaya, meelow aadow la'yahay. Fajacalnaahaa, waxaan ka yeelo Ilahay marka beerta amarka markuu yimid, xasiidan mid la shafay oo kale, ballad guray oo kalea laga dhigay ebera, kaan lam taqna, waaba ayadoon ahaanin, bilamsi shalay, shalay baa iyadoon meeshaan ku oolin oo kale sibsib aa laga dhigay. Beertaanaa shalay doog aheede, maba laysu sheegi karo, ilbiriqsiyaasaas lagu kala gediyo Ilaah yidhi. Waa sidaa xaalka adduunya o dhan, waa intaasoo Ilah yidhi. Raaxadeedoo dhan hal ilbiriqsiyaa lagu ilaaba. Kadalika, sidaasoo kale aan u caddayna arrinkaas ayaan nufasilul aayaati, aayadii u caddaynaa, liqawmin qolo yatafakaruuna fikiraaya. Wallaahu alle yadcuu, Ilaahay waa u yeeraa dadka, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedii ayuu Ilahay dadka ugu yeeraa. Daarusalaamtaas nabiga xadiis calayhi salatu wasalaam ku tusaaleeyey. Xadiis saxiix nabigu wuxuu ku yidhi, waxaa u yimid nabigii hordaaya malaku Jibriil ayaa madaxa ka fadhiistay, malaku Mikaa'iilna lugaha ayuu ka fadhiistay. Markaasay yidhaheen mathal iyo tusaale aan ninkan yeelno. Markaasaa la yidhi indhahaaga hurd oo caqligaaga ku garo oo dhagahaagana ku maqal, macnaha warka la sheegayo, tusaalaha la sheegayo waay ayaa la yidhi yuri nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama. Markaasa hadday labadii malag wuxuu leeyahay, war ninkan iyo ummadiisa tusaale ka bixi. Dadku tusaalehay wax ku fahmaan kuna gartaanay moogsoon tahay, bal tusaaleeya ninkan iyo ummadiisu sidee yihiin, tusaalaha ka bixi ayaa labadii malag midba midka kale ku yidhi. Markaasaa kii kale wuxuu ku jawaabay, tusaalahoodu waxaa lamida nin boqor oo guri weyn leh oo daar weyn dhistay, ee daartaas qayb kamida guri kasii dhisay, daar weyn inta dhistay, qol kamida sii dhistay, ee qolkaasi martiqaad caalami oo khatara ku sameeyey. Kadibna ergey soo dirsaday, nin ergaya dadka isugu yeera, dadka iigu soo yeer, martiqaadkaan ha cuneen oo martiqaadaa boqorku sameeyo halkaa yaalla ha soo dhehe uu soo diray. Dadkii ninkii dhex yimid lasoo diray, warkaalayuu yidhi, martiqaadaa meeshaa yaallo, boqorkii maanta martiqaaduu sameeye, ha loo yimaado. Ciddii marka rasuulkaa lasoo diray ee qofkaas soo baxdo ergeygaa ajiibta ee soo gasha gurigii ee qolka gasha, martiqaadkii cunaysaa. Ciddii hadda soo ajiibi weysa ee imaan weysana martiqaadka arki mayso, ilaan maba imaano warkii ayadaa diidda kaala cun in la yidhaahdee. Boqorku waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, boqorka waa Allah subxaanahu wa tacaala. Guriga weyne, daarta weyna waa islaamnimada, guriga yaree dhex yaallana waa jannadii. Martiqaadka guriga qolka dhex yaalla waa jannadii, martiqaadka meesha yaalla waa jannadii, guriga weynna waa islaamnimadii, boqorkuna waa Allah, rasuulka lasoo dirana waa ninkaan yidhin waa Nebi Maxamed, ummaduna waa dadkii u yeeraayay. Ciddii soo ajiibta jannadii gele, ciddii soo ajiibi weysana meel cidlaahi aadayo, ayadaa ka leexatay waay. Haddaad janno rabto, martiqaadka Allah haddaad rabto, dariiqa Nebi Maxamed qabso, tawxiidkiisi raac, sunnadiisi raac, daacadiisi raac, asaga daba raac, jidkiisi qabso, meel kale ha aadin, sheegashanayaysan kaa naqan oo dhab ha kaa naqato. Wallahu alla yadcuu, Ilaahay waa u yeeraa dadka, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteedu ugu yeeraa. Wayahdii alla waa hanuuniyaa man qof yashaa uu doonaayo, ilaa siraatin jiduu ku hanuuniyaa, jidkoo mustaqiimin toosan. Wallahu aclam. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.